رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii 29aad iyo duruusteeni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waa gebagebo. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa axkaamta ciidda, axkaamta ciidda iyo shacairteeda waxaa loo baahan yahay. Horta salaada ciiddu culimmadu way isku qabteen oo qolyo waxay dhahan waa fardu kifaaya. Saas macnaheedu waa laga daahi karaa ama qofka raba uu iska dayn karaa baa laga wadaa. Laakiin culimada qaarna waxay dhahan waa salaada ciiddu waa fardu caynin oo sida jumcada oo kale ahoo uma banaana weliba gaar ahaan raggii inay kadib maraan, waa inay tukadaan. Qowlkaasanad moodaa inuu adila ahaan xoog badan yahay, uu sawaab yahay. Maxaa jira, rasuulku sala allahu alay wasalam dumarka wuxuu yidhi xitaa kuwan xijaab haysanin kuwa kale xijaabka ha siiyaan oo ha yimaadaan, kuwii aan Daahir ahayna iyaguna ha yimaadaan. Gabdhihii guryaha ku jira xitaa waa la soo saari jiray. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa baa layidhi inay tahay shay waajiba. Maalinta ciiddu hadday maalin jumca iyo ciiddu isgalaan, sida haddaba suuragal ah insha allahu tacaala inuu ciiddu jumca noqoto waa laga yaabaaye, qofkaas hadday dhacdo arrintaasi, qofka ciiddana wuu tukan karaa, jumcadana wuu tukan karaa. Haddii kalena ciidduu tukanayaa, jumcada wuu iskaga tegi, laakiin duhurka ayuu tukanayaa. Rasuulkana sala allahu alay wasalam wuu ka hadlayo, wuxuu yidhi hadday kulmaan laba ciidood, hadday kulmaan marka jumcadu markaa waajib ma noqonaysa weeyaan, laakiin annagu waanu jamcinaynaa buuhi, waan jumcada waan tukanaynaa. Taas macnaheedu waxaa la yidhaha qofka imaamka ah isaga de waa inuu joogo dadka wixii yimaada tujiyo, laakiin dadka kale way iska ciidaysan karaan, duhurka waa inay tukadaan. Laakiin masaladaas qaar baa yidhaahda duhurna la tukan maayo, qofku duhurkiisu iska gelayaa. Arrintaasi sax ma aha. Marka qofku ama jumcada ha tukado ama duhur ha tukado. Salaada ciidda meelaha bannaan baa loogu talagalay ee yaa waxay ku fiican tahay banaanada ciidaha loogu talagalay yaa fiican. Haddii laakiin dee banaanna aan la haysanin, roobna uu jiro, masaajidda waa lagu tukan karaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ciidda dad yar hadday is helaan xitaa way tukanayaan, saddex qof iyo wixii ka badani way tukan karaan. Sunno ka horreeya salaada ciidda iyo mid ka dambeeya midna ma jiro haddayna meeshu masaajid ahayn. Masaajid hadday tahay dee taxiyatulmasjidkii ayaa la tukanayaa. Asalka takbiirta habeenka ciidda ah baa la bilaabayaa iyo salaada ciidda inta ka horeysa intaasay socon. Ciidulfitrigan hadda aan joogno oo kale habeenkii ilaa iyo salaada inta laga gelaayo. Laakiin midda kale iyada way ka duwan tahay oo ciidda weyn maalinta sagaalaad baa la bilaabaa ilaa 13-ka ayay soconaysaa. Salaada ciiddu aadaanna ma leh, iqaamana ma leh, asalaatu jaamicana la dhihi maayo. Waxaa sunno ah in la soo qabaysto, in dhar qurux badan qofku soo qaato, diib iyo barfuun iyo wixii heli kara soo isticmaalo, timir uu hadda tan oo kale soo afuro, uu timir tira isdheera uu subaxii soo cuno, weliba gaar ahaan middan aan joogno, jidna uu maro, marka uu soo laabana jid kale uu maro. Takbiirta waa la muujinaya, raggu inay kor u qaadaan habeenka ciidda ah ayaa sunno ah oo maaragtay ay shacairta ay muujiyaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sifada takbiirtu: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, walilaahi alxamdu. Sidaasoo kale baa loo aqrinayaa. Imaamku ragcadda koowaad sabixisma rabbika alaclaa iyo suuratu lghaashiya inuu aqriyo way soo aroortay, suuratu qaaf iyo suuratu qamarna way soo aroortay in la aqriyo. Kadib dadku way isi salaamayaan, waa la ducaysanayaa, waa laisu tahniyin karaa, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ee sifo gaara male, ciidukum mubaarak iyo maaragtay macal caayidiin iyo ciid wanaagsan oo qof waliba afkiisa wuxuu raba ayuu iyo luqadiisu ku dhahayaa. Kadib qaabka loo tukado salaada lagu bilaabayaa intaan khudbada la bilaabin, waxay ka duwan tahay tii jumcadii. Salaada midan lagu bilaabi, kadibna waxaa la samaynayaa khudbadiibuu marka yaa la tukan. Marka salaada midda hore 7 jeer ba allahu akbar la oran intaanba qirada la bilaabin. Tan haddana midda labaadna 5 jeer ayaa allahu akbar la oran, kadibna qiradiibuu qofku markaa yuu aqrinayaa. Qofkii ay ka tagto salaada ciidda ah oo ay dhaafto, rabana inuu tukado, wuu tukan karaa baa la yidhahdaa. Sifadii ay lahayd oo inuu maaragtay 7 jeer midda hore, tan dambana 5 jeer yuu samaynayaa.
Khudbo isagoon waxba akhrisanaynin. Sidaana waxaa yidhi Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal, sidaasay intuba ku tageen. Marka waa u bannaan tahay qofku hadday dhaafto laba ragcadood ha iska tukado, sidii loo tukan jirayna ha sameeyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allah subxaanahu wa tacaala an yaqbala salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qucuudana wa sayra acmaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga wada aqbalo.